Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa maalnimo Khamiisa, waana 27-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta wararkeen aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay degmada Beled Xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada Beled Xaawo iyo cabsi dagaal halkaasi ka jirta. Tir ahaan intay gaarayeen ciidamada Jubbaland halkaasi loo diray, macluumaad ku saabsan xaalada Beled Xaawo. Axmed Madoobe waxa uu xiray nin xil wasiir u doontay, waa kii shaqsigaasi xabsiga loo dhaadhiciyey? Macluumaad gaar ayaa idinkaga hayaa. Ciidanka dowladda waxay isku geedaameen xarunta Inji oo ah saldhigga ugu weyn Ahlusuna iyo Sheekh Shaakir oo durba la sheegay in lasoo xiri doono. Xaaladda Dhuusamareeb oo aada u qasan ayayna eegi doonaa, iyo guddoomiyihii hore ee Dhuusamareeb uga magacaabna Ahlusuna xabsiga loo dhaadhiciyey. Puntland waxa ay sheegtay haddii ay dowladda federaalka ciidamo Haram Cad ay geysay gobolka Mudug, ayna in halkaasi geeyi doonaan ciidamo Shabeellaha. Uhuru Kenyatta 14 maalmood ayuu u qabtay Soomaalida Kenyaanka ah. Waxaa kaloo qeybka guddoomiyaal degmo oo nafsadooda kala cararay ciidanka Haram Cad ee dowladda Soomaaliya. Hogaanka Al-Shabaabse waxay soo saareen fariin ku socota dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xidhan janaalkeena YouTube-ka ee Xulashada. Subscribe inoo dheh, gambaleelkaas inoo taabo. Wuxuu kaa saaciidayaa in halkan aad ka hesho macluumaadka wararka iyo weliba xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Aan ka hormaro wararkii ugu dambeeyey Jubbaland iyo xaaladda ayaan eegi doonaa ee Beled Xaawo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwooda, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta, ay u direen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godo. Ciidamadan oo ku hubeysnaa gaadiidka dagaalka ayaa xalay goor dambe waxay gaareen degmooyin kamid a gobolkaasi Godo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godo, halkaasi ku sugan yihiin ciidanka dowladda ay dhinaca ka joogaan, dhinacna ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamo hubeysan oo ka baxay Dhobley ay ku biireen ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob. Hay-adaha ammaanka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadan ay xasilooni iyo weliba deganaansho ay kusoo dabaali doonaan deegaanada maalmahanba lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ku daabuleysay qeybo kamid a gobolkaasi Godob. Sida uu ogaaday janaalkiina Xulashada, ciidankan oo kasoo baxay Dhobley ayaa soo maray deegaanka Diif, Gerile, Ceelwaaq, waxaana ugu dambeyn ay si nabadgelyaha u gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godo. Waxaana la sheegay in ciidamo badan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka. Ciidamadan gaaray magaalada Beled Xaawo ayaa kusoo aadaya xili magaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaas uu ka waday ololo oo kaga hortagayo damaca dowladda ee ku saabsan qabsashada deegaano kamid a gobolkaasi Godo iyo Jubbada Hoose. Inkastoo ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan badi degmada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka, ayaa haddana laga cabsi qabaa in halkaas uu ka dhaco dagaal dhexmara ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambe diyaarado ciidan halkaasi lagu geeyey. Wixii warar ay dheeraada ee kasoo baxa ciidamadan halkaasi lagu daadguriyeyna, saaxiibayaal, isla wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wararka la xiriira Jubbaland intaanan ka bixin ee Axmed Madoobe waxa uu xabsiga u dhaadhiciyey nin xil wasiir ah u doontay ama in jago wasiir u magacaabo u doontay. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey in la xiro Maxamuud Axmed Ibraahim Gelle oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta ama xubno xil u doontay, gaar ahaan wasaarad. Masar Gelle ayaa doonayay in xilka wasiirka garsoorka ee Jubbaland oo ay saaxiibo yihiin Axmed Madoobe in loo magacaabo, waxaana la sheegay in wasiirka uu Axmed Madoobe ku wargeliyey in xilkaas uu kasoo doontay loona doonayo in loo magacaabo, uuna xukuumadda Soomaaliya ay saaxiibo wada yihiin, uuna ka shaqeyn doono isku soo dhaweynta maamulkiisa iyo weliba xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa dalbaday, waa madaxweynaha ayaana dalbaday in la xiro Masar Geele oo maamulkiisa soo geliyay qalalaaso iyo culeys siyaasadeed oo aan hore ka jirin sida la sheegay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda qoyska sarkaalka la xiray ayaa ina Axmed Madoobe ka dalbaday in la sii daayo maadaama yahay nin shaqsigooda ku matalaya soo doontana xil wasiir. Maxamuud Axmed Ibraahim Masar Geele waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, wuxuuna aaminsan yahay inuu ka aragti duwan yahay madaxweynaha Jubbaland, isbedel uu horseedi karo waa haddii uu ka mid noqdo wasiirada maamulkaasi. Laakiin odayaasha dhaqanka ee beeshu kasoo jeeda Geele ayaa Axmed Madoobe hadda ku cadaadinaya sidii xorriyadiisa loo siin lahaa. Axmed Madoobe ayaa ninkani u arkay inuu yahay shaqsi ay soo dirtay xukuumadda Soomaaliya, waana sababtuu ku muteystay in xabsiga loo dhaadhiciyo.
Waa hagaag, warkii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa xaaladda Dhuusamareeb iyo weliba ciidamada dowladda oo isku geedaamay xarunta Inji. Wadaadka Sheekh Shaakir ayaana suurtagal ah in saacadaha soo socda xabsiga loo dhaadhiciyo. Xiisadda halkaasi ka jirta ayaan markan wax badanaan ka eegi doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa xalay isku geedaamay xarunta Inji oo ah hoyga magaaladaas uu ka degan yahay hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir oo sheegay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. War ay heshay janaalkeena shabakada wararka ee Xulashada ayaa sheegaya in Muqdisho la amray in la keeno hogaamiyaha Ahlu Sunna isaga oo ciidamada ammaankuna ay soo qabtaan. Madaxweynaha Galmudug oo asna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmihii dambe waxa uu qorsho awoodiisa maamul uu ku fidinayo qeybo kamid a magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka dowladda ayaana isku geedaamay xarunta Inji, waxaana heega la geliyay dhammaanba ciidankii Ahlu Sunna ilaalada ku hayay xaruntaas Inji, waxaana laga cabsi qabaa in xarunta Inji gudaheeda uu ka dhaco dagaal dhexmara ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxay xireen gudoomiyaha Ahlu Sunna u qaabilsanaa Dhuusamareeb. Haddaba waxaan eegeynaa xariga gudoomiyahaasi iyo sababta keentay in ay ciidamada ammaanku ay xabsiga u dhaadhiciyaan. Warkii ugu dambeeyay naga soo gaara Dhuusamareeb caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaas lagu xiray gudoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb ee ugu magacaabnaa ururka Ahlu Sunna Axmed Waalid Cabdalla. Gudoomiyihii hore weliba xubno la socda ayaa la sheegay in ay xireen ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug. Xubnahana la xiray ayaa xilliga la xirayay waxay kasoo baxeen xarunta Inji oo ah saldhigga ugu weyn hogaanka Ahlu Sunna, halkaas oo ay kulmo ay ka socdeen. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Galmudug oo amarkan uu soo bixiyey Qoorqoor in xabsiga loo dhaadhiciyo xubnaha Ahlu Sunna ay ugu magacaabaan halkaasi. Sababta loo xiray xubnahan ayaa lagu sheegay inay tahay amar kasoo baxay madaxweynaha iyo weliba xubnaha ugu sarreeya maamulka, laguna amray in la xiro dhaqdhaqaaq dhammaanba xubnaha kale u dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna. Sidoo kale amarka soo baxaya waxaa qeybka in xarunta Inji gacanta dowladda soo gasho. Hogaanka ururka Ahlu Sunna ee kasoo horjeeda maamulka Galmudug ayaa ay dowladdu ayna sidoo kale dowladda kasoo horjeeda ayaana weli wax wara kasoo saarin xariga gudoomiyahoodii ugu magacaabnaa Dhuusamareeb. Xariga xubnahan Ahlu Sunna ee kasoo jeeda xubnahan Ahlu Sunna ka tirsan oo kamid ah gudoomiyihii Dhuusamareeb iyo xubnahan lagu xiray ayaa imaanaya xili magaaladu ay ka jirto xiisad culus oo udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna, gaar ahaan ciidamada dowladdu halkaasi geysay ee ka amar qaata madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Puntland xaggeeda haddii aan eegno, maxaa saaki ka cusub? Saaki waxaa ka cusub sarkaal u hadlay booliiska Puntland waxa uu sheegay haddii dowladdu ciidamo Haramcad ay geyso gobolka Mudug, waxa uu sheegay in dhankoodana ay geyi doonaan ciidamo Shabeela. Xiisad ayaa ka jirta gobolkaasi Mudug. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda maamulkaasi Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse oo wareysi gaara siinayay mid kamid a warbaahinta Puntland ayaa ka warbixiyey howlgal culus oo booliisku ay ka bilaabeen magaalada Garowe caasimada. Taliyaha booliiska ee Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse ayaa sheegay in ammaanka deegaanada kala duwan ee maamulkaasi uu yahay mid la isku aleyn karo, ammaankunu yahay mid ciidamadu ammaanku ay sugeen, wax badana laga bedelay. Taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay howlgaladii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka sameeyeen qeybo kamid ah magaalada Garowe caasimada maamulkaasi. Jenaraal Muxudiin ayaa ka hadlayay warar soo baxay oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay geysay qeybo kamid ah gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qeybo kamid ah ama magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo kala qaybisa labada maamul Puntland iyo Galmudug. Xaqiiqdii dowladdu haddii ay keento ciidamo Haramcad ah, annaga waxaan diyaarinay ciidamo Shabeela oo iska difaaca, waxaan ciidankan u diyaarinay difaaca dhulkeena, waana geyn doonaa Gaalkacyo, ayuu yiri taliyaha. Gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Mudug ee Puntland oo wareysi gaar ah horey u bixiyey waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya waddo qorsho ay ku doonayso in guud ahaanba gobolkaasi Mudug gacanta dowladda uu soo galo. Dowladda Soomaaliya waxa ay horey u geysay ciidamo gobolkaasi Gedo oo hadda xaalado qalalaaso amni ah uu ka jiro. Puntland ayaa walaac badan ka muujinaysa hadda ciidamadan badan, hadalhaynta ugu badanse waxay tahay ciidamada dowladda federaalka ay geysay magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaana timid kadib markii Puntland ay sheegtay in ciidamo badan ay u daabuli doonto halkaasi ay kaga hortagaan khatarta dowladda.
Qaybaha dambe ee wararkeena ayaa saaxiibayaal soo gaarnay. Hogaanka Al-Shabaab waxa uu soo saaray fariin ku socotay dad Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota Soomaalida ku nool wadankaasi Kenya iyo weliba dowladda Kenya, iyagoona fariintan u diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay codka afhayeenka ururkaasi Cali Maxamuud Raage oo arrintani ka hadlaya muddo, wuxuuna muuqaal uu soo duubay oo 20 daqiiqo ah uu kaga hadlay arrinta gobolka Mandheera, isagoo sheegay in deegaanadaasi dadka muslimiinta ku nool aysan waxba yeelan doonin, laakiin dadka Kenyaatiga ama muslimiintaan ahayn dhibaato ay la kulmi doonaan. Iyadoo laga soo duubay muuqaal 20 daqiiqa ayuu Cali Dheere ugu hanjabay dadka reer Kenya ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegay in haatan dowladda Kenya ay ku jirto xaalad rafasho ah. Dadka muslimiinta waxaan ugu digaynaa in ay kiniisadaha iyo goobaha kale ay ka fogaadeen, ayuu yiri Cali Dheere. Sidoo kale sarkaalkan u hadlay Al-Shabaab ayaa dadka ku nool gobolka Soomaalida ee NFD ugu baaqay inaysan ku kalsoonaan siyaasiyiinta gobolkaasi ku matalaya dowladda dhexe ee Kenya, wuxuuna sheegay inay kuba tuuga dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan dhulka yiraahdo NFD. Ayuu afhayeenka Al-Shabaab kula taliyey in ay ku tashtaan walaalahooda Shabaab, waxaana kalsooni ku qabnaa, ayuu yidhi, in aan Kenya ka awood roonaan doono dagaalka aan kula jirno, ayuu yidhi afhayeenka. Qeybta dambe ee hadalka Cali Dheere waxa uu kaga hadlay weerarada Al-Shabaab ee maalmihii dambe ay ka geysanayeen saldhigga militari ee Soomaaliya, gaar ahaan Ceel Saliini, Qoryoole iyo deegaano badan oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Afhayeenka Al-Shabaab waxa uu sheegay in saddex weerar oo ay hal maalin ka fuliyeen Shabeellaha Hoose ay ku dileen kumanaan kun oo kamid ah askarta dowladda, hub iyo gaadiid badan ay kusoo qabsadeen. Warka Cali Dheere ayaa imaanaya xilli weeraradii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku weerareen qeybo kamid ah Shabeellaha Hoose iyo gudaha Kenyaba ay guulo militari ay ka sheegteen. Ugu dambeyn saaxiibayaal, 14 maalmood ayuu Uhuru Kenyatta u qabtay Soomaalida ku nool wadankaasi Kenya. Eego sheekadan, madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalida waxa uu qabtay 14 maalmood inay la yimaadaan wax ka bedel qorshooda ku saabsan xaaladaha amni ee halkaasi iyo weliba ka hortaga weerarada argagixisada ay ka geysanayaan gobolka. Uhuru Kenyatta ayaa dalbaday in isbedel ay la yimaadaan, gaar ahaan gudoomiyaasha gobolka, gudoomiyaasha gobolada Waqooyi Bari Kenya u qaabilsan, sida gudoomiyaha Mandera Cali Robow iyo weliba gudoomiyaha kale ee Gaarisa iyo xubno kale oo hay'adaha ammaanka, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in Kenya waa in Al-Shabaab ay kordhiyaan weerarada gudaha Kenya ay ka geysanayaan, gaar ahaan xadka. Wuxuuna amray in 14 maalin haddii isbedel ku sameyn waayo in xilalkooda laga qaadi doono. Sidoo wargeyska The Sun ee kasoo baxa Kenya madaxweynaha kasoo xigtay, waxa uu madaxweynaha xubnahan u sheegay in falalka argagixisada ee gobolka ka socda ay tahay waxaan la aqbali karin, isagoo sheegay in loo baahyo in tallaabo ay qaadaan. Sida uu sheegay dad goobjoogyaal ah, Uhuru Kenyatta ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Soomaalida in hay'adaha ammaanka Kenya ee gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo weliba gobolada dhaca xadka Soomaaliya ay la leeyihiin in loo sheegay in fursad u haysan 14 maalmood ayna wax ka bedelaan amni xumada iyo qalalaasaha ka jira. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada geysay gobolka, hase yeeshee waxaa muuqata cabsi badan oo ku saabsan in Al-Shabaab halkaasi weerar ay ka geystaan. Macadda sida hogaamiyaasha Soomaalida hadda u xalin karaan hanjabaada Uhuru Kenyatta. Warbixinta ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkii maanta aad ka daawaneyseen janaalkan YouTube-ka xulashadana. Wanaganta.